Kelmadda meydka nasiya meesha ka timidna waad garanaysaa. Walaalkay Shahiid Mustafa Ayib ayaa 2015-kii bishii labaad, maalin Isniin ah, baa meydkiisii waxaa la keenay Dhagax Madow. 2 maalmood iyo 2 habeen buu meydkiisu suuqa Dhagax Madow dhex yaallay. Buuggaas 170 page buu ka kooban yahay. Hal page oo inka farxiya ku arki maysaan. Aniga iyo inta ila midkaa dhibanayaasha ah, dhammaantaan dhibanayaal baynu nahay. Adduunka cadaalad haddaan ku weyna, aakhara ayaynu cadaalad ku helaynaa insha Allah. Seen cadaalad ku dareennaa marka uu dulmanihii weli dhiig baxayuu ooyayo, cid baroortiisa dhegaysatayna ayna jirin, kii shalay dulmigaa geystayna uu safka hore fadhiyo, uu isagii dulmano iska dhigayo, madaxweynaha garab hortayo, munaasabadaas safka hore fadhiyo, kii shalay dhibka loo geystayna halkaa lagu celinayo, goormaan cadaalad dareennaa, madaxweyne? Waxaa iyadana wax hoog oo halaaga oo laga yaqyaqsadaa dadkii hooggaa iyo halaaggaa sameeyey maanta inay shaashadaha fadhiyaan oy dadkay saa u galeen rabaan inay mar kale xukumaan ama ay mas-uuliin u noqdaan. Madaxweyne Mustafe oo ahaa dhibane isaga laftirkiisu dulmana anigoo kale ah, inuu buuggayga kasoo qaybgali doono waan garanayay, anigoon cidna weydiinin baan garanaya. Because isku doon baan saarannahay. Waxaan rabaa marka inaan idiin soo koobo, walow aan jeclaa tafatirihii buugga inuu nuxurka buugga soo koobo, inaan dhacdada buugga waxoogaa idiin soo koobo. Walaalayaal, waxaad ogtihiin deegaanka Soomaalida boqolaalkii sane u dambeysay ama 100kii sane u dambeysay kelmaddan meydka nasiya way ka socotay meel kasta. Waxoogaa dad ka horreeyo meesha ka hadlay, buugga reehi baa laga qoray baa layidhi, waa falaguu ku wareegaya, laakiin dhammaan dulmanayaashii deegaanka Soomaalidu buuggani yuu yahay cod, dhammaan qoysaskii reehayboo kale ah buu cod u yahay. Buuggan waxaan ku soo ururiyey dhacdooyin muruge iyo argagax ku abuuraya quluubta aadamaha. Deegaankeenna waxaa ka dhacay waxaan dunida horey oga dhicin. Meydku markuu dhinto ma mucaarad baa? Weligaa ma aragteen meyd lala xifaaltamayo oo waaba meyd? Meydku hal cod buu leeyahay, codkaasina waxaa weeyaan iaasa. Weligiin adduunka taariikhda xaggeed ku aragteen oo xaggey ka dhacday? Ilaahay baan idinku dhaarshay, meyd yaalla oo la diidan yahay in la aaso, xaggeed ku aragteen meyd yaalla oo lacag la siisanayo si loo aaso? Horey taariikhda mayna dunida oga dhicin. Dadadkii inta badan gabadfalayaashii adduunka ugu waaweynaa mayna waxaa samaynin. Jingis Khan iyo Tataarku wixii sameeyey xataa waxaasoo kale maahayn. Marka waxba inaan hadda deegaankeen wixii ka dhacay waa laga dharagsan yahay. Buuggani markaa waa falagga ku wareegaya reer Haybe ama reero Cali, laakiin wuxuu heel iyo cod u yahay dhammaan qoysaskii ku nool deegaanka Soomaalida ee degmooyinka Soomaalida iyo deegaanka Soomaalida, darafka daraf ilaa Firinfir ilaa Dollacadow. Marka hadhihina reer Haybe keligii kama qorin, yacni magacyada qoysaska maana kusoo darine, waa cod buuggani, waa qalin dhiig laan ku qoray. Waxaana rabaa taniyo Ibliis inuu u heliyo buuggaas, Ibliis xataa inuu taageeraan rabaa, wax kale iska daayo. Buuggani waxaan bilaabay 2022-dii bishii Sebtembar. Caqabado badan baan ka soo maray. Anigoo 60 page wadu iga gubtay, igama gubanina, mobil baan ku qorayey, maanan bulsho saboolanay, xataa laptop aan ku qoray maana haysan. Mobilkaan ku diyaariyo, mobilka markaan ku diyaariyo Google Drive iyo Gmail iyo waxaana ma isticmaali, khibrad noocaa ma lahayn. Mobilkii baa laga xaday. 60 page anoo kusoo ururiyey ee ugu muhiimsanay buugga ee tusmada u ahay. Waxoogaa waa niyad jabay. Mar labaad baan qalinka u qaatay, haddana mar labaad buu iga gubtay, haddana mar saddexaad baan eegana qalinka u qaatay, mar saddexaad buu haddana iga gubtay, mar afraad buu haddana ay cilada igaga yimaadeen, markii shanaadna waa soo saaray. Dadaal aada u badan waa ku guulaystay. Waad garanaysaan qof aan khabiir badan ahayn qoraalka dhibka uu leeyahay.
Qofku markuu wax qorayo searching badan buu u baahan yahay. Anigu buuggaa waxaan ku diyaariyey wax laiga sheekeeyey oo run aha iyo waxaan anu goobjoog kusoo ahaa. Buuggaas 170 page buu ka kooban yahay. Hal page oo inka farxiya ku arki maysaan. Marka xaqiiqada dhabta inaan wajahnaan u baahan nahay. Kelmadda meydka nasiiya meesha ka timidna waad garanaysaa. Walaalkay Shahiid Mustafe Haybe ayaa 2015-kii bishii labaad maalin Isniin ah waa meydkiisii waxaa la keenay qabri Dhagax Madow. 2 maalmood iyo 2 habeen buu meydkiisu suuqa Dhagax Madow dhex yaallay. Keligiina ma ahayn, boqolaal sidaasoo kale ah baa jira iyo kumanaan. Anigoo iskuulka dhigto oo jooga Jigjiga ayaan arday Dhagax Madow jooga oo lambarkiisa ayabaan wacayay. Maana u sheegayn in ayna Haybahay, laakiin waxaan lahaa meydka Dhagax Madow yaalla maa la aasay? Markaasuu soo dhahaya maya. Kadibna lambarka aan ardayga yar ee Dhagax Madow jooga ka wacayay baan haddana dhiiligarinaya cabsi aan ku jiro. Waxaad ogtihiin oo kale, anigu waxaan ahay ninkii magaciisa bedelay si uu u noolaado, because waxaad ogtihiin qof kasta xaq buu leeyahay inuu noolaado. Magacaygaan bedelay si aan u noolaado. 2018-kii markii xukunkii qallafsanaaya TPLF uu meesha ka baxay ayaan ku dhiiraday inaan idhahdo Cabdi baa lay dhahaa, adeeraday baa jooga iyo faamilkaygi. Wixii deegaankeenna ka dhacay lama soo koobi karo. Buuggaas ayaa waxaan dhihi lahaa uu ku qoran yahay. Muhiim ma aha inaan markaa aan buugga dhan aan sharaxo, inkastoon ani qof mooshin ahaan igu dhaamay inuu sharaxo ama raggii akhriyay ay sheegaan rabay. Ma soo gabagabaynayaa, raalli aada. Laba qodob baan kusoo gabagabaynayaa. Waxaad ogtihiin maanta oo wax laga yaqyaqsadaa oo laga yalaalugoodaa dadkii aafadaa sameeyey ee hooggaa iyo halaaggaa dhigay inay maanta baaqigii dadka soo haray qaarkood hor xaragoonayaan. Waxaa iyadana wax hoog oo halaaga oo laga yaqyaqsadaa dadkii hooggaa iyo halaaggaa sameeyey maanta inay shaashadaha fadhiyaan oy dadkii saa u galeen rabaan inay mar kale xukumaan ama ay mas-uuliin u noqdaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida hortayda fadhiya, madaxweyne, weli baasha lama shaadhaynin, waa isdhex fadhidaa. Xaqiiqda dhabtaa markaa ka hadlayo, maalin baa waxaan imaaday komishinka tacadiyadda dowlad deegaanka Soomaalida, munaasabaday qabanayaan baan ka soo qayb galay. Waxaan arkay nin aan aqaanay oo ahaa dadkii dadka dhibaatada u weyn u geystay ahaa oo safka hore fadhiya oo sheeganaya tacaddi inuu isaga ku dhacay oo la dulmanaan ahay. Seen cadaalad ku dareennaa marka uu dulmanihii weli dhiig baxayuu ooyayo, cid baroortiisa dhegaysatayna ayna jirin, kii shalay dulmigaa geystayna uu safka hore fadhiyo, uu isagii dulmano iska dhigayo, madaxweynaha garab hortayo, munaasabadaas safka hore fadhiyo, kii shalay dhibka loo geystayna halkaa lagu celinayo, goormaan cadaalad dareennaa, madaxweyne? Waxaan cadaalad dareennaa mala. Aniga iyo inta ila midkaa dhibanayaasha ah, dhammaantaan dhibanayaal baynu nahay. Adduunka cadaalad haddaan ku weyna, aakhara ayaynu cadaalad ku helaynaa, insha Allah. Marka taariikhdu dadka way ciqaab, qofka taariikhdu isaga, taariikhdu dadka way ciqaabtaa. Gabadfalayaashii shalay iyo dadkii dhiigyacabka ah ee saan arkay noo galay, meel kastoo joogto taariikhda ciqaabi doonta. Dad baa laga yaabaa inay u barooranayaan. Waxaad laakiin ogaataan, nin walbow, agoonta deegaanka Soomaalida joogta ee wada gaajisane, wada diifaysane, sakaraadka mas-uul baad ka wada tihiin dhammaantiin. Dadkii dadkaa agoontameeyena way joogaan ee laayo aabbayooga, laakiin waxayna ka warlaayihiin ninkii aabbihii la dilay inuu maanta qaangaadh yahay, because aniguba qaangaadh baanahay.
Dadkaygiina, ehelkaygii dhammaan, dad iyo dunyana xiidada loo siibay. Markaasaa la isdhahaya ha la iscafiyo. Weligay baan waxba cafiyeyn. Seen ku cafiyaa markaa? Qaabkaan bal wax ku cafiyey ii sheega, ama qaabkaan isu cafino waa qaabkee? Anu kelmadda cafiska aad baan u necebahay, aad baan u necebahay. Sababtaa waxaa weeyaan, qofka aan cafiya, seen wax ku cafiya waa yahay, wadda aan wax ku cafiya hala isiiyo.